Waan buuba badangalaaye.
Way dhuuso badan tahay.
Subxaan.
Ninka Soomaaliga ku fikiraya Miss World guurso waayo, macnaha hadduu isagu waanaya maal xaafadooda ka ogolaanayso, waa ayade, waa ayade.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantii meel kasta adduunkaa ka joogtaan, salaamullah baan idin leenahay. Soo dhowaada walaalkii Wardaadan halka naga daa soo bartaa YouTube ku leenahay Aarya Rajiib. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar YouTube-ka. Sidoo kale muuqaalka noolay garee oo share garee oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaadu aad bay muhiim noogu tahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebto. Aad baad mahadsantii, guys. Maanta waxaan rabaa inaan isdul taagno muuqaalo baraha bulshada soo galay, muuqaaladaasi oo lagu fadeexadaysanayo hablo Soomaaliyeed, sharaftooda looga dhacayo hablo Soomaaliyeed. Dadka fadeexadaysanayaa ama ceebta usoo jeedinayaana ay yihiin dad caan ah oo baraha bulshada ku jira, dad yowguna aad ay u jecel yihiin, garab istaagaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dadkaa isgarab istaaga ee taageersan ee boqolaalka kun ee subscribe iyo ka badan siiyey ee follow gareeyey, ma ku raacsan yihiin inay hablaha caayaan raggani mise way kasoo horjeedaan? Taasaynu maanta isdul taagaynaa. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaynu insha Allah hadduu Ilahay idhahdo wax badan ka warbixino. Waa Dirisle Cabdi ninka la yidhaahdo oo ku dhowaada 1 million subscribe haysta, iyo sidoo kale Baabajey oo ah isaguna nin aaladda baraha bulshada iyo face YouTube iyo TikTok ba caanka ah, oo isagu laftiisu beryihii ugu dambeysay shaqo foolxun hayay. Ayaynu rabnaa inaan isdul taagno iyo dadyoogu sideebay uga fal celiyeen arrinkii foosha xumaa ee uu sameeyey, ee ahaa inuu soo fadhiisiyey inan aan habboonayn bartiisa YouTube, isagoo weliba ammaanaya ammaan aanay markaasi u qalmin. Soo dhowaada. Waxaynu rabnaa si wada jira inaynu u falanqayno. Marka koowaad waxaan doonayaa bal Dirisle Cabdi oo hadlaya inaad ila daawatan. Idin ma raba inaan idinka hor dhaco. Waxaan rabaa bal waa ka halkan yaala fidiyoge, ila daawada, guys.
Ninka Soomaaliga ku fikiraya Miss World guurso waayo, macnaha hadduu isagu waanaya maal xaafadooda ka ogolaanayso, waa ayade, waa ayade, ma jira dee. Laakiin iyada maxaa iska dhigtaa? Waa isqaaliyanaysaa oo Soomaalida iska sirrisay ama Soomaali.
Okay, kolley Dirisle Cabdi waa YouTuber. Marka YouTuberska laga hadlayo, waa shakhsiyaadka ugu caansan, ugu subscribe-ta badan buu ku jiraa. Runtii Dirisle muuqaalkan markuu duubayay u malayn maayo inuu fikiray, uu maskaxdiisa la kaashaday. Waayo waxa fiican mataqaanaa, heesba waxay odhan jirtay, hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhana afka hadduu kasoo baxo adigu ma aramisid. Soo maydaan garan? Waxaan uga gon leeyahay, waxa uu sheegay in Miss World oo inaan social mediaha ku jirta ah, aaladda TikTok ku jirta ah, waa kuma buu yidhi ninka guursanaya ee raba inuu mustaqbal ka dhigto, isagoo yasaya, isagoo isle markaasi dadka wax u sheeg, ayuu inan ku tacadiinaya oo wax ka sheegaya oo ceebteedii iyo fadeexadeedii baraha bulshada keenaya, isagoo oo awooda inuu waaniyo, luuqa kala hadlo, idhaahdo waxan kuuma fiicna, nin qurux badan baa tahay, dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga wax ka bedel, isagoo odhan kara ayaa intuu halkan soo fadhiistu leeyahay waa kuma ninka Soomaaliyeed ee guursan kara inanta taas? Ifan hadduu isagu ogolaado buu kuleeyahay ninku waalidka ninka ayaan ogolaanahayn. Ma aha ninkii maanta Dirisle odhan lahaa kelmaddaas. Waxaan u malaynayaa inuu hadalkaasi ka dhacay oo aanu ugu talagelin inuu idhaahdo, laakiin ay ka noqotay. Haddii aad bare bulsho ku jirto oo aad si maalinle ah muuqaalo u samayso, waxa qurux badan oo aad iyo aada muhiim u ah inaad afkaaga wixii ka soo baxaya aad inta aanad odhan aad malmaskaxda kusoo maajgarayso oo aad soo cabirto. Hadalkan ma yahay qof mid wax u dhimaya? Hadalkan ma yahay mid adiga saameyn ama runtii kugu soo noqonaya oo runtii dadku kaaga falcelinayaan dhan negative ah? Inaad waxaasoo dhan ka fikirto ayaa muhiima. Mar walbana Taa ifan haddii adiga uu kugu soo noqonayo waa caadi, laakiin hadalka aad odhanayso ee aad rabto inaad sheegto waa inaanu qof sharaftiisa, cirdigiisa iyo karaamadiisa aanu meel uga dhicin. Taan anigu aaminsanahay, laakiin way dhacday, yaanaan waxba ku dalax tegin. Waxaan leeyahay Dirisle Cabdi, intaas waa lagaala han weynaa inantaas Miss World. Inagu mar walba waana inaga mudan tahay, walow qaabka ay u socotaa aanu wanaagsanayn, laakiin inaynu sii fogeyno ma aha. Inagu haddii aynu fogeyno, waxaa laga yaabaa inay xadka kasii talowdo, waxaa laga yaabaa inay isdabaqabateen weydo, waxaa laga yaabaa waa tan lagu eryaye ee lagu fogeynaye, bal waxaan lagaa fogeynaye lagugu eryaye ka wardoon inay is tidhaahdo. Waa suuragal inay hadalka aad tidhaahdo ay qaadato, laakiin haddii dhanka wanaagsan aad ugu dhigi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa hadalka aad adigu tidhaahdo ee wanaagga ah inuu usoo horseedo inay sida saxda aad noqoto oo ay toobadda wanaagsan soo qabsato ayaa laga yaabi lahaa. Waa suuragal. Inta aan kaga imaada Dirisle Cabdi, waxaa rabaa inaan isdul taagno Baabajey. Waad wada taqaanaa, baryihii ugu dambeysay shaqo foolxun oo aan wanaagsanayn buu aaladda baraha bulshada ka hayay. Isagu laftiisu waa nin weyn, Dirisle wuu ka weyn yahay da ahaan, waa nin in badan wax og sidaan anigu aaminsanahay, laakiin isyeelyeel iyo inuu mar walbaba bulshada Soomaaliyeed ay uu jecel yahay inay hadal hayso ayuu doonaya. Mar labaad ayuu inantii Wiilo ee aad ogeydeen ee nolosha inta ugu badan garabkiisa ahayd ayuu caayaya, uu aflagaadaynaya oo kelmad ku habboonayn ayuu ku leeyahay. Bal ila daawada, guys.
Saddex negative iiga sheeg Wiilo. Waan buuba badangalaaye.
Way dhuuso badan tahay.
Samiixa Khaliil bay live ku wada jiraan, live TikTok bay wada ciyaarayaan, live game ayay wada ciyaarayaan.
A few moments later.
Live game bay wada ciyaarayaan. Waxay weydiisay saddex negative ah, saddex negative ah Wiilo ka sheeg. Wuxuu la soo booday way dhuuso badan tahay. Ma ninkaasaa fayoobaad iminka ileedihiin? Waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkani inuu saxdii yahay? Waxaad iga dhaadhicinaysaa baabajisidiisii hore weeye oo maskaxda lagama gelin? Waxa aqligiisa iyo maskaxdiisa kusoo dhacaba wuu ku hadlaya. War haddii uu qof walba oo social mediaha ku jira wixii maskaxdiisa iyo niyadiisa ku jira uu ku hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkan dad wada walwaalan bay noqon lahaayeen. Aad daawanaysaan ee aad subscribe-ta iyo taageeraha badan aad siinaysaan, dad wada waalan bay noqon lahayen. Waa kanoo miidhantay, wixii caqligiisa ku jiray buu ku hadlay, wixii caqligiisa ku jiray ayuu ku hadlay. Inantan waxaan leeyahay, Wiiloy, u dulqaado, waa nin waalan. Ninku hadduu waalan yahay wax walba waa ka suurooba. Maskaxdiisu saxdii ma aha, dariif ma aha. Inan sharafteeda iyo karaamadeeda halku dhisi lahaa buu la soo istaagaya inantaas heblaayo way dhuuso badan tahay. Hore annaga ayaaba aragnay war show meesha social media la idhaahdo dadku way wada waalan yihiin, wax fayo kumaba jiraanbaba. Ya war meesha balaan iskaga yaacne, xamaanta aan ka urursanno. Xabadan oo miidhan baa intay magacaaga iyo sumcadaada iyo karaamadaada dhulka la gasho hadhatuula la odhanaya youtuberska Soomaaliyeed dad saxa ma aha, dad maskaxdoodu fadhida ma aha, waa dad gebigoodaba waalwaalan baa la odhanaya. Annagaybaa xitaa nalagu daraya saxdahayne miskiinka hayne. Bal 100 jeer hadalkan ku qoran hadlayno soo qorano, waanu soo qorana hadalkan ku hadlayno, halkanaanu ka akhrina, soo maad garan, si aanay hadalkayaga dad aanay u karahsan oo aanay u dhibsan oo aanay wax saamayn leh aanay dib noogu soo noqon annaga. Aad baad u mahadsantihiin. Ma jecli mawduucaaga inaan ku dheeraado, laakiin waxa aada u muhiima, Dirisla Cabdiyo, waxaan la hadlayaa Baabajey. Dirisla Cabdow, adigu shaqo xun ma haysid oo noloshaadaad iska wada tahay, laakiin kelmaddaas way kaa dhacday. Inaad raaligelin soo bixiso ayaan rajaynaya. Waa walaashaa oo kale, waa inaabtidaa oo kale, waa habarwadaagtaa oo kale. Waxaa laga yaabaa sidaad leedahay yaa mustaqbal ka dhiganaya inay marwadaadii noqoto. Anuu marmad haysa Ilaahay subxaana watacaala inuu adiga calaf kugu daraaba laga yaaba, hadhu tuulana faartan baraha bulshada la keeno. War wax walba waa suuragal. Baabajeyna waxaan leenahay waalataya reerkiina ha ku xidxidhaan, nin waalan tolkii baa miyir qabe. Aad baad mahadsantihiin. Halkaan maray haddaa soo gaadhan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aadna uga rabto. Waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafna, guys.